Laakiin waxaan rabnaa inaan ku naaloonno, ku faraxno, yacni aan aad iyo aad u jeclaysanno waxyaabaha noo qabsoomay. Runtii sidii gabdhihii iyo raggii halkan ka hadlaba ay u tilmaameen, dalkani meel aad iyo aad u fog ayuu gaaray. Soo noqoshadiisana runtii xoogigiisu waa dheeraa, wax badan ayaa dalka u qabsoomay. Muddadii aan joognay dalkan oo dhibaatadu ay ka jirtay burburkii kadib, aad iyo aad waxaan u arkaynay in baahida dalkani aad iyo aad u ballaaran tahay, waxa uu u baahan yahay iyo waqtigu u baahan yahayna ay badan yihiin. Waxaa muhiimaddu ay tahay waxa ay tahay marka baahidaas faraha badan ee dheer, liiskeedu dheer yahay, oo aan hal mar la wada qaban karin, oo aan hal maalin la dhaqan gelin karin, oo maxaan ku idhahdaay tiro badnaanteeda awgeed, awooddeedna oo yar awgeed, duruufaha lagu xeeran oo adag awgeed aanay suurtogelin, sidee u kala hormarinaynaa oo aan u leenahay kuwaan ayaa mudnaanta koowaad ama hortabinta koowaad leh, kuwaanna waa ku xigaan, kuwanna waa ku xigaan, sidee u leenahay? Howl aad iyo aad u adag ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo intii mas-uuliyadda muddadaa haysay ugu horey baarlamaanka federaalka ee runtii in badan ku mashquushay ani garatay in hortabintu ay mudnaan kala leedahay oo maxaan kula in la kala hormariyo ay tahay iyo sida loo kala hormarinayo. Dalka dowladda ka burburta aad iyo aad u xoog badan, adeegyo bulsho oo aad iyo aad u xoog badan dalka u haya, dowladnimadeedu iyo dowladnimada dalka ay aad iyo aad u adkayd oo tiir adag ku taagnayd. Dalkeennu marka iyo dadkeennuba waxay hibanayaan ama mar walba ay soo gocanayaan, qalbiga ku hayaan, u hilowsan yihiin meeshii in loo noqdo. Inta aan halgan ugu jirnay oo aan u dagaalamayn in meeshii loo noqdana, adduunyada waa sii socotay. Meesha ha loo noqdo aan leenahay maanta lafteeda adduunyada ugu tegi mayna haddaan noqona, xataa adduunyada meesha waa kasii tagtay. Waxaana laga raba marka waa maxay? Xowli dheeri ah oo meeshii intaan ugu noqonno oon ku gaarno, kadibna aan haddana adduunyadii naga tagtay ee 25 rubuc qarnigii lasoo dhaafay, marka maanta meesha aan joogno loo eego, inaan haddana xowli dheeran kusii raacday, inaan uga sii daba tagno aan helno. Hawsha noo taallaayo marka ma yara, waa hawl ku salaysan sidaa. Waxaa ugu muhiimsan marka waxay tahay wax walba waxa ugu fiican inaan helno sida ugu dhaqsiya badan way tahay, laakiin maanta maahmaadii Soomaalida ee degdegsiyada marka laga hadlayo dhahaysa "Geela gal ee garoorka keen". Geel intaad qaadato, muxuu ahaay, gaawaha oo dad dhex istaagto, caana ku soo ama garoor markiiba ku ahaanaya waa maya. Degdegsiyaha la wada geela gala garoor ka keen waa yacni waa waxyaaba qaarkood dadkeennu tabashada iyo rabitaankooda markaad fiiriso, marmarka qaarkood waxaad ku tilmaami kartaa maamaadaas ah "Geela gala garoor ka keen". Yacni waana xaqay u leeyihiin waxa wax ugu fiican inay helaan, amniga amni ugu fiican, adeega bulsho kan ugu fiican, horumarka kan ugu fiican, waddada yartaa ee la tilmaamayaa kuwa ku waaweyn oo highwayska ay ku dhaqaaqaan, korontada naga dambaysa annagoo isla joognaay meel aanay ka yacni wax ugu fiican dadkeena way istaagaan, way mudayihin, Ilaahay idinkiisna way gaarayaan. Laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay waddada horteenna ah ee horteenna kasii muuqata keliya inaanan fiirina, marmarka qaarkood inaan gadaal dhuganno oo aan eegno meeshaan ka nimid. Ma soconnaa mase meeshaan taaganaa? Haddiiba aan soconno, waxaan mudannahay inaan ku naaloono, ku raaxaysano socodka yarkaa. Waddada noo dhimanna inaan sii hiigsano oo aan sii togaalisano ayay muhiim tahay. Dadka Soomaaliyeed waa la tilmaamay amnigu siduu ahaa, adeega bulshada siduu ahaa, yacni sidii loo noolaa sanooyin yar ka hor iyo maanta intaan hore u gudubnay. Laakiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Professor Jimcaale oo sanado badan jaamacadda Soomaaliyeed sidii usoo noolaheed usoo xusul duubayay, Oo marar badan magac keligii asoo wata meelo badan muxuu la taagnaa, maantana halkan wixii uu ka sheegay oo xaqiiqada ay jiraan. Laakiin iyo maxaan ku idhaha, wiilkii ardayga ahay ee Soomaaliyeed ee halkan isna ka hadlay, waxa la gaaray jaamacadanan jirin iyo meesha maanta laga hadlayaa wax weynaa u dhexeeya. Laakiin waxa dhiman waa maxay? Aniga iyo inta ila midka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kasoo qalin jibisay, markaan xusuusanno waayaheynii, waxa maanta qabsoomay waxay nala noqonayaan wax aad iyo aad u yar, aad iyo aad u yar marka loo qiimeeyo muuqaalka ay leeyihiin. Laakiin marka loo qiimeeyo macnaha ay leeyihiin, waa wax aad iyo aad u ballaaran. Waay anigu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligaan soo dhigtay, semesterka markuu bilaabanayo, lixda maado ama todobada maado ee la qaadanayo bugaagtoodii oo cusub la isiiyo, miiska la iisoo saaro, waa textbook, kutubkii wax laga baranayay, miiska la iisoo saaro, sariir laba go' oo cadcad iyo barkin foodar cad oo ku jirana ay goglan tahay, oo haddaan ka tago, haddaan imaado iyadoo goglan aan u imaanayo, kursi iyo miis iyo nal aan wax ku akristo, wax ku qorto, iyo armaajo aan alaabta gasho. Subaxdii oon quraac leeyahay intaan jaamacadda aadin, duurkii markaan ka imaado qada leeyahay, iyo caawa haddaan casho leeyahay oo aan intaan imaado ayadoo bis intaan qaataan meel cunayo. Intaa kadibna bisha markay dhammaato xafiiska intaan taga aan saxiixayo oo lacag kaash haddana la isiinayo. Ardada oo Professor Jimcaale oo haya hadda intaas miyay haystaan? Ma haystaan, laakiin waa u socdaan waddadii intaa lagu gaari lahaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo Professor Jimcaale iyo macallimiinta iyo 108-da qof ee shaqaalaha jaamacadda u shaqaysay iyo 800 oo arday iyo kuwa soo gelayaba, warkii halkan caawa kaga dhawaaqayeen oo ardaygan uu kaga dhawaaqay, jaamacaddii Gaheyr oo muddo dheer baaba'day oon garanayno dhulka inay ka mid tahay geed, maxaan ku rahdaye, geedkii lalahaa, geedkii magac baas lahay, Cali Garoob uu ku yaallo, oo maxaan ku idhahdaye, geed jinni maala ku yaallo, iyo muddo sanooyinka lasoo dhaafana ay deganaayeen ciidamada AMISOM, inay ciidamada AMISOM mar horeba usbuucii lasoo dhaafay ay bilaabeen inay ka guuraan jaamacadda, ay banneeyaan si dib loogu soo celiyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo kulliyadihii Gaheyr ay ka koobneeday in dib loo soo celiyo. Shaqaan ka gelaynaa meelo badan iyo albaabo badanna waan u garaacnay. Dhowaanna muxuu ahaa shaqaa laga bilaabayaa jaamacaddii quruxda badnayd oo berigii berri iyo berridaba ma arkeen, laakiin waxaan bilaabaynaa sidii aan ku arki lahaa haddii Alla yidhaah. Dhowaanna waa laga shaqgalaya haddii Alla yidhaah. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ayagana waxaan rabnaa u sheego sidoo kale xaruntii sportiga Stadium Muqdisho, ayadana sidoo kale ciidamada AMISOM inaan kula heshiinay in ayadana ay banneeyaan haddii Alla yidhaah dhowaan, oo iyadana la bilaabi doono istaagii iyo hotelkiisii iyo muxuu ahay tii dabaasha iyo tii basketka iyo tii daboolneyd iyo kulli dhammaan inay ayaguna halkoodii kusoo noqdaan. Tacliinta waa waxa keliya mujtamacu bedelo, laakiin waxaan rabaa dadka caawa inaan dareensiiyo meesha aan jirno oo inaan ka nimaada u baahnaa dhinaca tacliinta. Dhowr mar hadal aan horay u sheegaa, mar kale rabaa caawa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay naga dhegaysanayaan ama naga arkayaan, naga daawanayaan, aan u sheego waxay tahay: war wiilkii Cali ahaa ee bishii December 30-keedii 1990-kii, ama aan dhaho 16-kii January, 26-kii January 1991-kii, 5 sano jiray ama 6 sano jiray, ee iskuulka fasalka koowaad markaa in la qoro ay ahayd ama la qoray, ee burburka uu dowladnimadu ku dhacay, Cali maanta wuxuu jiraa 30 sano intuu ugu yar, ama 31 sano, 32 sano jiraa.
Cali iskuul ma helin muddadaas, iskuul ma tegin, meel kale oo xirfad lagu barto, wax lagu bartana ma aanu tegin. 30 sanuu jiraa maanta Cali. Wuxuu u badan yahay inuu carruur leeyahay, xaasi carruur inuu leeyahay maanta ay u badan tahay. Muxuu samayn karaa Cali maanta marka? Qoriga arkaha inuu isticmaalo iyo inuu shaqo xoog u baahan iyo xamaali uu qabto samayn karaa. Inuu xamaalo iyo qora arkaha inuu qaato uu jid istaago ama geela reer hebel uu soo dhaco. Jiilkaasi waxaan dhahnay dadka Soomaaliyeed tirakoobtii, qiyaastii tirakoobtii ugu dambeysay, 80% in ku dhow ayaa da-doodu ka yar tahay 35 sano. 65% ayay ahaan jirtay awal, hadda tii u dambeysay waxay sheegaysaa 80% in ay ka yar tahay da-dooda 35 sano. Caliga 30-ka sano jira marka meequu ka yahay mujtamaca Soomaaliyeed tiradiisa? Aad iyo aad u badan yahay. Cali markaan leeyahay waan kusoo hadal qabsada, Caashaana jirta iyadana oo gabadh oo iyadana hooyaa mid. Cali marka waad og tahay dhaqankeenna Soomaaliga ee miyiga ka yimiday, qofku inuu xamaali noqdo weli uma sahlan, gaari gacan inuu ka qaato suuqa taga ee xamaasho uma sahlan. Shaqo oo la jecel yahay oo maxaan ku dhaha dadku ay ku faraxsan yihiin ma aha. Haddii taas ay jirin, midda kale barbar taalo waa maxaa waaya qoraga arkaa qaaday jidka istaag waayo. Cali iyo caliyaasha kusoo daba jira ee 30-ka sano aan gaarin ee 20-ka jira ee dhowr iyo tobanka jira ee soo socda, ayagana in badan oo kamida waddadaasi ku socdaan. Mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ku timid marka waa labo. Kow, horta waddadaas in la xiro oo caliyaal badan iyo caashiyaal badani aanay sii samaysmin, oo dhaqanka iskuul aadid la-aanta ah uu istaago, oo dowladdani ay bilowdo in iskuul la helo oo ilmuhu ay iskuul aadaan. Intii burburka jiray inta badan sanadihii ugu horreeyey colaadda sokay aad bay u dareen moogiye, sanadihii dambe oo dhan iskuulaadku way jireen, laakiin waxay u jireen qoyskii kari kara $10 cunugiisa inuu ka dhiibo bisha aakhirkeeda, saddex cunug, afarta cunug, shanta cunug oo leeyahay $50, $40, $100 bixin kara bishii oo ah iskuul feega, buuq u dheer yahay, maxaan ku rahdaa, uniformku u dheer yahay, qalinku u dheer yahay, inta kaloo dhan ay u dheertahay. Ma badnayn marka Soomaalida loo eego qoysaska intaa qabtahay ma badnayn ama kari karta ma badnayn. Inkastoo Soomaalidu dhaqanaan is caawiso, carruurta layska kaalmeeyo, laysla bixiyo, la kabo, la waxeeyo, oo ilmaha walaalkaa, ilmaha walaasha, kuweyga keliya waxbarasho ma sii karee, kuwii walaashayna aan siiyo, kuwii walaalkay aan siiyo, kii abtigay dhalay aan dhahno, haddana waa yaraa. Marka dowladdu labada mas-uuliyadeed ay qaaday ee saaran waxay tahay dhaqanka iskuul aadid la-aanta in la joojiyo. Waa midda iskuulaadkii dib loogu furayo ee muxuu ahaa publica ahaa ee dadweynuhu ay lahaayeen, dowladduna ay haysay, si loo joojiyo. Mar ma wada joojin karno, laakiin in iskuulaad aan bilaabno. Sanadkii hore maantay ka arday badannahay, sanadkii hore sanadkii sii horreeyey ayaan ka arday yaray, sanadada soo socdana waa kasii arday badanaynaa. Sidoo kale jaamacaddii in la furo oo la bilaabo, kuliyadaheedii la bilaabo, kuwii ugu muhiimsanaa weliba la bilaabo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dhaqaatiirta leh, ee injineerada leh, ee macallimiinta maadooyin kala duwan leh, ee ama dibadda ka yimid siday jaamacadda macallin ugu noqdaan, ama ayagoo lacagta jaamacadda laga helay mid ka badan heli karay jaamacadda inay joogaan oy macallin ka ahaadaan door biday. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Taasi waa wadadii lagu soo socday, aan joojino, laakiin raggii ku tegay, gabdhihii ku tegay, see la yeelaya? Dowladda Soomaaliya qodobka labaad, mas-uuliyadda labaad oo saaran qaado waxay tahay in jiilka jiilalkaasna loo helo sidii waddadii saxda loogu soo duwi lahaa, oo dugsiyado iyo iskuulaad iyo macaahid ay xirfado ka bartaan loo abuuro ayaga, oo aan u helno In ay nolosha qoraga arka iyo xamaaliga si ka duwan loo noolaado oo ka habboon oo ka karaamo badan oo ka, maxaan ku rahdaa, dakhli badan siduu qofku ku yeelan lahaa iyadana in laga shaqeeyo waa hawsha labaad ee, maxaan ku rahdaa, ee saaran ee dowladda Soomaaliya inay qaaday aanay bilowday. Muhiim maaha dowladda intaan anagu joogna inay meeshii u dambaysa ka gaarto, laakiin waddadaasaan bilaabnay. Dowladda tan ka dambaysa, midda kasii dambaysa, midda kasii dambaysa ayaa wadi doonta. Muddo kadibna waan hubnaa Ilaahay idankiis in aan maxaynayn inaan gaarin. Meesha muhiimka ah oo dadkeenu maanta inaan waxaynu u baahan waxay tahay amniga ayaan waxaan dhahnay lixda tiir ee, muxuu ahaa, xeyndaabka siyaasadda dowladda ee berigii aan la nimiday. Ka koowaad wuxuu ahaa amniga. Amnigu waa maxay marka? Amnigu inaan dagaalka sokoy inuu istaagay macnaheeda in amni la helay miya? Haddii macnaha oo colaadda Shabaab ay dhammaato, Shabaab ka guulaysana xataa, macnaheeda in amni la helay miya? Amniga qayb badan oo ka weyn waxaa ah kalsoonida. Kalsoonida shacabku isku qabo iyo midda uu dowladdiisa ku qabo ayaa muhiima, taas oo ku imaanayso oo keliya dib u heshiisiin iyo isu dulqaadasho iyo is ixtiraamid. Dib u heshiisiintuna suurtagal ma aha meel aanay dowla ka jirin. Meel aanay dowla ka jirin dib u heshiisiin ma ka dhici karto. Dadku mar allaale markay yimaadaan, waayo aragnimadaana tusayso, buugna lagama akrin, lagamana waxayna waa soo taabanay, waa soo aragnay. Dadku markay heshiiyaan oo colaadda waxaa la yidhahdo waxaa dareen laga dhigo oo odayaashu inta god qodaan ay yidhahdaan colaaddii halkaa ha lagu shubo, cid walba wixii colaad ay qabtay godkaa ha geliso, waa la duugay, cawada kadib, caawa kadib qofka colaad sheegtahay saas aan isu dhaarano la yidhahdo, kutub gacanta la wada saaray laga gudo ee dib laysku soo noqday dadkii loo sheegay la yidhahdo waa la heshiiyey, ee qof walba ma la heshiiye, ha meeshii aan deganaan jira aan u noqdo, beertaydii aan tacbado, ceelkii aan cabbi jira aan ku noqdo, waddadii aan mari jira aan mara ay tiraahdo. Mid dibloom oo lowkaan inta soo baxo oo mid nabaddaasi inta qaatay ku soo noqday ayada awgeed inta u tago uu dilo, ninkaas dilay ninka kale ee Soomaaliga ah ee waddada ku safrayay ama xoolaha watay ama ceelka shubaya ama dukaanka gadanayay ama baabuurka watay, inta jidku istaagay dilay, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Gacan ku dhiigi. Magac uu leeyahay waa gacan ku dhiigle, waa mujrim, waa qaatil, waxay doonaan dhaana, soo maaha? Laakiin markii la yidhahdo waa reer Qurac oo noqoto reer Qurac oo reer Qansax dilay, oo reer Qansax ay yidhahdaan reer Qurac xaggee joogeen, oo intay raadsadaan ayagana ay dilaan, dib u heshiisiintii ma sii adkaan kartaa, ma sii jiri kartaa, ma waari kartaa? Waa maya. Laakiin marka ninkaa gacan ku dhiiglaha la yidhaha maya, reer hebel maaha, waa gacan ku dhiigle hebel, ha la soo qabto, sharciga ha loo keeno, maxkamadda awoodda u leh ha la horgeeyo, waxay ku xunta ha la qaado, ciddii dambo istaabato raadkaas meesha ku dhamaado, qofkii dambo halkaa kasii qaad asaa ka mas-uula la yidhaahdo, dib u heshiisiintu way waaray, waana jiray, waana joogaysaa. Waxaa Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Marka dib u heshiisiinta ma jiri karto. Odayaasha dhaqanka hadday dadaalaan, culimadu dadaasho, haweenku dadaalo, maxaan ku rahaa, bulshada rayidka ee aqoonyahanku ay caaraan ay dadaalaan, nabadii u istaagaan, qaarkood ku dhintaan ayagoo nabadii raadinaya, haddana midkaa yarkaa ee dhibkala dhibka badanna oo meeshaa kusoo gabagabay waa dhib. Asalka marka waxaa ah dowladda asal. Dad badan waxay qabaan lama heshiin, maamul lama dhisan karo, dowlad lama yeelan karo, dowlad lama dhisi karo. Maya, sax maaha. Waa in tanasulka koowaad laga sameeyaa Dowlad inaan yeelano. Dowladdu maaha dowladda federaalka ee Muqdisho joogta keliya, waa maamul talada deegaanka iyo dadkaas haya inaan yeelanno waayo. Waana la khasbay, waana la muxuu magiciisiiyey, kuwa aanan na garanaynaa naloo keenay, kuwa aan naga naxaynaa naloo keenay. Sheekadu hadday ahaan jirtay, Soomaali waa isku tagta, waa laga heshiiyey. Waxaa la yidhi deegaan kasta wiilkii gabadha u dhashay ha xukumeenaa loo dhiibo, midda dhexoon wada leenahayne aan wax isku geysano oo aan muxuu ahay dad naga wada dhexeey aan dhiiban. Cid inta geeskaan laga bedelo Soomaaliya geeska kale loo bedelaya maanta ma jirto. Waxaan u istaagnay nidaamkaas dowlad dhisida dalka, dowlad inay ka hana qaado meel walba iyo mustawo kasta oy leedahay, heer qaran, heer maxaan ku irahdaa dowlad goboleed, heer degmo iyo heer meel walba inay dowladnimada gaarto. Sheekada dowladnimada iyo siyaasadda iyo masaalixda ummadda inaan Xamar iyo hoteeladooda keliya aan looga hadlin, ee looga hadlo meelaha fogfog ee la tilmaamaya haddaati, in Baydhabo looga hadlo, in Kismaayo looga hadlo, in maxaan ku raha Cadaado looga hadlo, in maxaan ku raha Garowe looga hadlo, inta hoos timaado iyo inta kale in looga hadlo. Waayo hadafka muxuu ahay dowladdu ay leedahay. Waan ka shaqaynay, xoog iyo caqli iyo dadaalaan gelinay. Waa mahadsantiin aad iyo aad. Marka dowladnimadii in la geeyo meeshaas oo dadka loo geeyo oo ayagu ay isxukumaan, isu tashtaan ee dadka dee waa mindidiisa seeftii laba afleydahayd. Waa sheeko kasta mindida marna waxbaa lagu xalaalaystaa oo waxaad u baahantaa lagu goostaa, marna naf bini aadam oon dembigaa gelinaa lagu dili karaa. Sidaad u isticmaasho waa nidaamkan federaalismka, waa sidaan u isticmaalno. Waa dowladnimo iyo kalsooni iyo dadka deegaanka taladooda yeesho iyo deegaan isu taliyo iyo dad isu taliyo kalsoonidaas leh. Waayo hadafka laga helo saxda ah qabiil qabiil inuu noqdo, laysku qaybiyo, lagu kala tago, Soomaalida kusii qaybsanto, dhexdeeda isku disho, marna ma ahayn. Hogaamiyayaasha ee dowladahaas iyo maamuladaas haddii ay sidaa u turjumayaanna waa laga qabanaa, laga yeeli maayo, waa laga celinaa, waxaa leeyahay joog, gacantaa laga qabana. Kii hadafkii loo sameeyey ee kalsooni abuuristaasi dadaalka ahaa kii wado oo dhaqan gelinayana waa lagu sii taageeraya, waa lagu sii taageerayaa, waa lagu sii garab gelayaa, caalamka laga kaashanayaa inuu horumarkiisa hore usii socdo waa socdo. Laakiin waxaan rabnaa dhinacaas fiican oo ay leedahay oo ah dadkii deegaanka, dadkii isyaqiinay ayaa wada tashanayo, wax ay wada leeyihiin ay samaysanayaan. Marka ay samaystaanna midda qarankana wax sidoo kalea cid walba ay leedahay ayay usoo dirsanaysaa. Waa loo tartamayaa mas-uuliyadda, waa loo tartamayaa shaqada. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda saaran waxay tahay midba midka uu ka fiican yahay inuu mas-uuliyadda u dhibo. Nidaamka sidaas ahay oo dowladda maanta jirta ay mandate-ka la siiye ahay, dadka qaarkiis inay dacaayadeeyaan oo ay dhahaan dalkii baa la kala qaybinayaa, qabiil qabiilaa loo rogayaa, kanaa laga dhacayaa, midna maaha. Maanta waxa aan kari karnaan samaysanaynaa, berrina waxaasaa noo sii qurxoonaanayo, noo sii horumarinayo. Waa ku celinayaa, wiil aan dhalan ma dhaansho. Wiil inuu ku dhaamiyo oo saddex subaxley biyo kaaga keeno haddaa rabtid, wiilku waa inuu dhashaa horta uu jiraa. Wiilkii markuu dhasho eed isbarbaariso, markaasuu biyo ku keena. Dowladaha iyo maamulada yaryarka bilowga waa wiilkii dhashay, waa socotar, nafaqeyn iyo xoojin ayuu u baahan yahay. Inaan ka shaqayno waayo, inaan muxuu ceebayno, cilada u yeelno, inta ka taabanno maaha, si berri uu noogu dhaamiyo haraadka dowlad yari, haraadka nahaya maanta ee dowladda meelo badan inayna gaarsiisnayn, daciif inay taa uga baxnaan. Wiilkaa dhashay ee maamulada ah waa inaan garab istaagnaa. Sharciyadoodii waxbaa ka dhiman, waa inaan dhammaystirnaa. Xoojintoodii iyo awoodsiintoodii waxbaa ka dhiman, waa inaan awoodeynaa. Stepka labaad, talaab Tallaabta labaad ay u baahan yihiin inay gaaraan waa inaan gaarsiinaa. Shalay ma ayan jirin, annagaa Ilaahay mahad ay ka gaarteen, annagaa ka shaqayna, waa keennay. Meesha labaad oo ku qurxoon badan yihiin, xoog badan yihiin, inaan gaarsiino waa mas-uuliyad saaran hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ah. Way ka soo shaqeeyeen, wanaag badan ay ka soo sameeyeen, haddana waa ku sii darina. Aragtida marka dowladnimada inaan saxan ay sidaas tahay, lixda tiir ee siyaasaddii lixda tiir ku salaysnay, mid lixdaas tiir ka tirsan oo aan dowladdan aan wax ka qaban ma jiro. Waa la dhihi karaa. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed marka in, maxaan ku idhahdaa, ay u istaagaan, waa ay fahmaan arrinta muhiimka ah meesha taagan waa midaas. Tiirarkaasi mid walba waxbaa ka qabsoomay, midaan waxba laga qaban ma jiro. Dhammaystirkooda iyo sii qurxintooda iyo xoojintooda waa laga yaabaa mid wax badan ay ka qabsoomeen, mid wax yar. Waxa aan ka hadlayna caawa dhan ee gabdhihii iyo wiilasha halkan ka hadlan ay ka hadlayeen oo horumarka dhinaca adeega bulshada, tacliinta ah, oo xagga amniga ah, oo xagga xiriirka caalamiga ah, oo xagga, maxaan ku dhahay, hay-adaha dowladda iyo dhisidooda ah, oo xagga, maxaan ku dhahdaa, dowlad goboleedyada dhaqangelinta federaalka ah, oo xagga u istaagidda, maxaan ku dhahay, midnimada qaranka iyo dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliyeedta, dhammaan waa waxa waaye tiirarkaas tiir ka mida waaye. Mid kastoo aan intaas oo ka hadalnay tiiruu ku jiraa ka mida tiirarka, mid bilowday, mid wax la taaban kara ka qabsoomeen, mid hadda qorshihiisa u socdo, intaas ayay isugu jiraan. Marka in aan ku naaloonno oo intaasoo dhan aan dhaqaajinno waayo hadaf waddada aan marayno, meesha aan u soconayno inay noo calaamaysan tahay oo aan gaarayno waayo. Waxaa soo hartay dalka Soomaaliya dhaqamada dhibka badan ee laga yaabo dowladihii hore, siyaasadihii hore lasoo dhaafay dhaxalkii ay nooga tageen ee ah kala shakiga iyo in lees caburinayo, in lees dul fuulayo, in mid midka kala waxaynayo, in dowladdu ay tahay meel laga, muxuu ahay, laga hantiyeysto oo ninka haysta iyo ragihiisu ay ka hantiyeysanayaan, dhaqaala ka yeelanayaan. Cahdigaasi waa dhammaaday, waa laga yimid. Soomaaliyada maanta kama suurowdo in xukunka liitalis ah oo tobanaan sano iyo, muxuu ahay, ka badan iska jiraaya inuu ka dhaqan galo maanta Soomaaliya. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Cid ku hamiyeysana ma jirto. Waa kow. Reer reer hebel la yidhaah dalka inta qabsadaan siday rabaan inay ka yeelaan waa dhammaatay, waa la soo waayey, waa la isku dayey, waa la isku dayey, waa la soo waayey. Xikmaddii ninka odaga ahaa ee ahaa "Ukunteyda hadday ammaan heli weyso, hashaadana ammaan helayso. Si hashaada ammaan hesho, ukunta oo hebel waa inay ammaan heshaa oon lagu joogsanin oo la jibin." Soomaaliya maanta qanaacadaasay gaartay, qanaacadaasay gaartay ah inaan qofna inta la xuruugsado meel iska fadhiisata yira aan laga soco karin. Meelaha dareenkaas iyo rabitaankaas ama dhaqan u eka noocaas ay ka jiraan waa si dhammaanayaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, iska diida, ha ogolaanina. Laakiin waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidaa marka aan sheegnay, dhiiranaan u baahannahay. Waxay dadku waxay u baahan dhiiranaan. Wixii xun in maya la yidhaahdo iska diido, wixii sanna muxuu ahay la garab istaago oo la dhaqaajiyo. Waxaa ka mid ah matalan muddadii dowladdu ay maqleen waxyaabihii samaysmay in laga guuro oo dowladnimadii iyo xaggeedii loo guuraayo. Dad badan waxaa ka khatar, Shabaabaa la dilay, Shabaabaa qixinaya, xagguu ka dhacaya, hadda dana kalu kaleeyahay, asaa garanay danaa u kaleeyahay. Laakiin anigu meesha haddaan tago, xafiis yar haddaan tago, Shabaabaa, dowladda haddaan shaqadaa u qabto, Shabaabaa, danta guudeysaan qashinka haddaan caaka tago, Shabaabaa, iskuulka dowladda ay leedahay haddii aan macallin ka noqon tago, Shabaabaa saan yeeli. Waxba kama jiraan waxaas, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jira. Ayaan dhaweyto sanadkan sida haddaatay uu professor sheeg, waxaa dalka ka dhaqan galay imtixaankii ugu dambeeyey ee qalinjibinta dugsiga sare looga baxayey oo imtixaan oo macnaha yacni kii imtixaankii dhexe ee centraalka ahay in la qabto sanadkan ugu horreysay. Ma aha gobollada maxaa waqooyiga ee Somaliland iyo Puntland waa ka jira mid ayaga u gaaro oo laakiin dhexe oo intaas deegaanadaas ay u dhexeeya waa ka jira. Waa horumar weyn ahayd, dadaalay sameeyeen ku yimiday, waa howlaa ku fiican. Inta ka soo hartaan dhaan ayagana ha loo sameeyo imtixaanka dhexe. Maya, ardada Shabaabaa qarxin. War Shabaab qarxin maayo. Maya, annaga iskuulaadkeena hadhow taarget noqonayo oo waana la waxaynaya. War iskuulkan muxuu ahaaye ilaa ma deynaa marka ma war seed leedihiin waa iska keeni. Waxaan dhahnay imtixaanka waa la qaada, imtixaanka waa la qaadaa, wasaaradda tacliinta qaadayso, manhajkiyaa la yidhi hala mideeyo, hala sameeyo. Waa loo yeeray walaalaheena dalladaha waxbarashada, afkan rabaa inaan ku adkeeyo dalladaha waxbarashada, manhajka wax ka sameeya. Jamhuuriyadda Soomaaliya laguma qori karo, in balanka dowladda laguma dheji karo, Shabaabaa adduunyada qarribaya. Hayaha laga dhaafo, yaa lagu qori. Haye, sanadkan diyaar mihi, sanadka dambe hala dhigo imtixaanka saas ahaa. Haye, hala joojiye sanadkan. Haye, sanadkii kale maya, sanadkan waa aragtiino siday noqotay. War bal aan heshiis galno markaan aan wax kala qorano, bal aan heshiis galno. Wasaaradda tacliinta iyo haddaan nahay dalladihii heshiisaa la galay, qararaf baa la qoray, guddiyaa la magacaabay, waxbaa la sameeyey. Dabcan wixii la sameeyey qaar ka mida waa suubsami waayeen, laakiin taas macnaheedu ma aha markii 10 shay inta la qabta la rabay toddoba samaysatay, saddex samaysma weyday, saddexdii samaysma weyday awgeed wax walba ma dhaqaaqayaan inaan dhahno maaha. War wixii waa maya, yaa damaanad qaaday, yaa amnigooda sugayo, yaa muxuu ahaa hadhow haddii wax dhacaan maadigaa adda cunugan ardaygan haddii la qarxiyo la dilo adiga maa ka mas-uula? War dadkaan maalin walba la qarxinayo la dilayaan mas-uul ka nahay. Kana annagaa ka mas-uul ah inaan la qarxinina waa ka shaqaynaynaa. Ka hor leexda wax imtixaanka la sameeyo. Dabcan aad iyo aadaan u ammaana ragga iyo gabdhaha mas-uuliyaddaas hayay. Dad badan oo ka mid aad u dadaaleen, go'aanada adagay qaateen in maxaan ku idhahda la qaajo ilaa wali adiga naftaada wax ku fali maysid miya? Waa adiga meelaha muxuu ahaa imtixaan ha la qaaday iyo ha laga dhacay, waa adiga lahay. Imtixaankii waa la qaaday, iskuul la qarxiyey ma jirin, arday la dilay ma jirto. Shahaadadii muxuu ahaay imtixaankii waa fadhiisteen ardadii in badan ka mid, in badan la cabsi geliyey oo fadhiisan weyday imtixaankana way jirtaa. Kuwaas oo Professor Jimcaale halkan ka sheegayay ee darajada koowaad inta galay ee muxuu ahaa imtixaan la'aan yaan imtixaan kale loo celinayna ha fadhiistaan jaamacadda, toos ha u fadhiistaan yiriyaa ka mid ah dadka imtixaanka galay. Dalka inaan dowladnimo ku soo celino, inaan u dhiiranaan u baahannahay. Yaa tolahay haddii la yidhaahdo kuwo badanaa xabad isu dhigaya yaa dhimanaya. Yaa Soomaaliyey haddii la yidhaha inaad dhimato ogolaa. Qofka Soomaalinimo awgeed kuu dilaya, qofka maxaan ku yidhahdaaye ee dowladnimo daraaddeed kuu dilaya, waxaan isleeyahay wax ka fiican oo ka macno badan oo ka qiimi badan oo lagu dilaya ma jiraan. Dadaalkaas ayaa rag badan iyo gabdho badan inta u bareereen iyo waxaa ku dhismay maamulada maanta noo jira, kuwa kalena ku socdaan. Maamulka Jubbaa ku dhismay sidaas u bareeris ma loo bareeray in muxuu ahay Shabaab iyo taladiisii aan dheg jaraq loo siin, haddii la dhegeystana aanu dhismi lahayn. Maamulka Koonfur Galbeedaa ku dhismay ayadoo Shabaab daaqadaha ay fadhiyaan dadka dilayaan. Maamulka muxuu ahay Galmudug.
Baa ku dhismaa iyadoo maalin walba laleeyahay waa soo kooraysa iyo waa soo socdaan, weeray soo wadaan. Kan kale ee hadda loo baxayaa dhismihiisu siduu ku socdaa. Dowladdeena, hay-adaheena dastuuriga ah sidaas ku jiro. Dhowr iyo toban xildhibaan oo xilka xildhibaannimada hayay ayaa la dilay, dembi ay galeen aanay jirin, inuu xildhibaan yahay oo dalka iyo dadka u shaqaynaya awgeeda loo dilay. Intaasoo kale oo shaqaalaha dowladda ah ayaa jidka inta loo istaaga xabad lagu dhuftay. Mas-uuliyada yaryar oo hoose weliba kuwa hayo oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo muxuu ahay hoggaan aan shaqo ku lahayn, mas-uuliyadda ahayn weliba mas-uuliyad yar hoose ay tahay. Shuhada waa dhihi karaa, waa kuwaas kuwa dhabta oo shahiiday, oo runtii aan aad u aaminsanahay in Ilaahay uu abaal marinayo, jannadiisii oo ka waraabinayo. Waanu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idin, Ilaahay muxuu aha jannadiisi farduus ahay ha idin geeyo, qabowna idin siiyo. Adeegii iyo siyaasaddii waa intaas. Dhinaca amniga in badan waa tii laga warramay. Daayneena dusheedaan joognaa ayaa maalin lagu naaloonayay, lagu faraxsanaa, sidii ay muxuu ahay gabadhii ee halkan nagala hadashay hadaatay ay noo tilmaantay. Maantana waa inaan ku naaloonnaa dalka afartiisa dacal inaan joogno, oo maalin walba qalab cusub iyo teknolojiya cusub iyo dadaal cusub iyo maalin walbana aan muxuu ahay oo kusii kordhaayo awoodda ciidamadeena iyo dadaalkeena. Marka ayaduna amniga halkaasuu marayaa maanta. Ciidamadeena milatariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta maanta in ay wax cad, wadda cadoo la garanayo inay ku taagan yihiin amniga dalka sidii loogu soo celi lahaa. Baarlamaankana shuruucdii muhiimka u ahayd amniga qaarna inuu dhamaystiray, qaarna uu gacanta ku hayo oo dhowaan ay dhammaan doonaan. Adeegii bulshada dhinaca cadaaladda, nidaam cadaaladeedaan lahaan jira oo dowladnimadeena waagaa jirta ku salaysnaa. Nidaamkii hala bedelaa la dhahay, bedelaadiisii marka ma sahlana, waqti badan ay qaadanaysa. Gabagabow mara marka hadda reformkii iyo bedelkii ku socday wuxuu maraa meel gabagaba ah ayuu marayaa. Guddiga adeega garsoorka inuu samaysmo oo maamulka garsoorka dalka oo dhan gacanta ku hayn lahaa, oo ka madax bannaan siyaasad, oo ka madax bannaan qabiil, oo ka madax bannaan muxuu ah waxa la sheegay oo dhan, oo ku salaysan oo keliya qawaaniinta, maxaan ku idhahdaa, dalka iyo dadkii u adeegi lahaa iyo maamulkeedii idaarinteedi sidoona gabagabow maanta maraya asiga meel fiican oo la taaban karo. Meel fiican oo la taaban karo ayuu maraya. Magaalooyinkii Shabaabku dalka ka eriyey waa mahadsantihiin. Dalka waxaa dib uga dhismaya xarumihii iyo institutionskii tababarka oo ciidamada lagu tababarayay, hadday yihiin askari, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin takhasusaad gaar. Waxaa dibadda noogu maqan oo maalin walba in noo soo bilaabto noo soo noqonaysa hoggaankii mustaqbalka ee ciidamadeenna muxuu ahay dhammaantood ayaa aqoon sare ka soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan xuso shalay oo ay bishu ahayd 10-kii, waxaa magaalada San Antonio la yidhaahdo ee Maraykanka ku taallo ka soo qalin jibiyey, kulliyad ku taallo ciidamada ka soo qalin jibiyey gaashaanle sare Xasan Maxamuud Yuusuf Axmed oo ah taliyaha ciidamada Danab la yidhaahdo ee kumaandoosta ee Soomaaliya ay yeelanayso, oo dhowaanna Sidaas ayaa kuliyadaha caalamka ee waaweyn ee la garanayo ee magaca iyo prestige-ka magaca weyn ku leh hogaaminta ciidamada adduunyadu ayaa dhallinyaradeenna maanta ay ku maqan yihiin si ay wax uga soo bartaan oo ay biri u noqdaan hogaankii bedeli lahaa midka maanta, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee casriga ahaa iyo ciidankii booliiska iyo kii nabad sugidda iyo kii asluubta intaba, oo qarniga 21aad adduunyada siday u dhaqanta iyo qalabka iyo technology-ga isticmaasho iyo hoggaanka isticmaasho ku hogaamin lahaa ayaa sidaa maalin walba ku soo noqonaya dalka, annagoo rajaynayna sanadaha soo socdahay si dhaba oo muuqata inay wax weyn uga bedelmi doonaan, sida aan hadda aan u sheegnay Gaashaanla Sare Xasan Maxamuud Yuusuf Axmed iyo ragga kaloo la mid ah oo qaarba meel jiro, qaar Yurub jiraan, qaar Ameerika jiraan, qaar maxaa Turki jiro, qaar caalamka Carabta jiro oo dhowaan soo noqon doono. Dadkaasoo saraakiil hogaamineed leh, duuliyayaal diyaaradeed leh, wadayaal maraakiib leh, kuwa technology kala duwan isticmaalo leh oo dalka kusoo wada noqonayo si ay u waxeeyaan. Walaalayaal, runtii dalkeennu meeshii uu joogay ma joogo, waan soconnaa, laakiin socodkaas inaan ku kalsoonaano annagu ayaa u baahanna. Maanta Soomaaliya hay-adaheeda dhaqaalaha ama maaliyadda Waa mahadsantihiin. Hay-adaheenna maaliyadda waxay marayaan meel aad iyo aad u sarrayso. Bangigeenna dhexe, wasaaraddeena maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, dhammaantood maanta waxaa la dhihi karaa heer caalami ah ayay kusii dhawaanaya. Caalamkii ayaa aqoonsanaya riboorada caalamiga ee soo baxa ee looga hadlayo hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya. Soomaaliya dalka adduunyada ugu, maxaan ku rahday, musuqmaasuq badan waa la dhihi jiray, waa laga yaaba weli in, laakiin waa maxay musuqmaasuqa marka la tilmaamayo? Hay-adaha lagu tilmaamo, hay-addaas ma shaqaysaa dalkan maleeya? Haa. Ma shaqaysaa? Haa. Muxuu ma ka dhaceen? Maya, maya, maya. Markay maya, maya badnaato, dalkaas musuqmaasuq waa ku sarreeyaan leh. Annaguna ma aanan lahayn, laakiin maanta waan leenahay, waana ka imaanaynaa, weliba si casri ah oo cusub aan uga imaanaynaa oo la isticmaalayo technology. Waxaa aad u soo yaraanaya oo aan hay-adaha maaliyadda dalka aan aad iyo aad ugu ammaanaya oo ku bogaadinaya, lacagta kaashka ah oo gacmaha lagu kala bedelayo yaa aad u soo yaraanayso. In bangiyo xisaabaad ay leeyihiin dadka lacagta loogu shubo, hadday mishaarka halkaa loogu shubo, isagu u kala baxo, qofkii iska lahaa u kala baxo. Haddii ay service dowladda loo qabto, shaqadu adeeg dowladda loo qabta ay tahay, lacagtii lagu lahaa shirkaddii samaysay inuu xisaabteeda loogu shubo oo iyadu ay kala baxdo, halkii boqolaal kun iyo malaayiin doolar qof inta soo qaado oo dadku uu qaybin jiray, meeshaasna khaladaad badan iyo waxyaalo badan ay ka soo bixi jireen, maanta waa laga sii imaanaya. Waxaan gaaraynaa dhaqdhaqaaqa maaliyadda dowladda in baddan computerkoo la taabto lagu ogaa karo maxaa maanta dowladda soo galay, maxaa ka baxay, xaggee ku baxeen, yaa bixiyey, in maanta la ogaan karo oo ay caddahay. Systemka maanta dalkeena kahana qaadayo bilowga oo socda ayuu ka mid yahay. Meel aad iyo aad u fiican ayay marayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan adduunyadu haatan inay Soomaaliya aqbashay, dowlad inay tahay la aqbalay. Dowladaha adduunka ka jiraahay hal mar hal. Waa mahadsantihiin. Dowladaha adduunka isku wada mid maaha. Kuwa waxaa la waa kuwa horumaray, kuwa waxaa la waa kuwa soo horumarayo, dunida koowaad, dunida labaad, dunida saddexaad. Kaas intaas baan anaguna ka mid ah, meel baa kaga jirnaa. Waa laga yaabaa in la yidhaha waa dowlad yar, waa dowlad daciifa, dhaqaalaheedu waa yaryahay, kanaa muxuu ah magaciisa argagixisa dagaal ku hayso, aqoonta wax badan waa lagu sifeyn karaa. Laakiin maanta waa dal dunida ka tirsan, dowlad leh, sidii dalalka kale loola macaamilayo ayaa nahay. 30 iyo dhowr dowladood shir ay ka qayb galanaa dhawaan Xamar lagu gabagabiyey.
Kii ka sii horreeyey waad aragteen, waa tii, maxaan ku idhahday, IGAD iyo wasiiradeeda arrimaha dibadda ay yimaadeen. Waa tii lagu heshiiyey madaxweynayaasha IGAD inay Muqdisho ku shiraan oo dhowaan shirkaasina Ilaahay idinkiis uu dhici doono. Waa tii, maxaan ku idhahday, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo madaxweynaha Bangiga, muxuu ahay, Islaamka iyo isla socda dhammaan hay-adihii dhaqaalaha adduunka dadkii gacanta ku hayay iyo oo kulli isla socda Soomaaliya inay yimaadeen, qiimeeyeen, markay ka noqdeen report aad iyo aad u wanaagsan ay ka bixiyeen. Oo maanta taasina ay sababtay Soomaaliya dad badan maanta inay soo eegayaan, ay leeyihiin: xaggee maal gashanaa? Ma baddaan maal gashanaa? Ma beerahaan maal gashanaa? Ma macdantii iyo, muxuu ah, dhulkaan qodnaa? Ma intaan ka eegnaa la leeyahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa dib Shabaabaa haysta iyo Soomaalidu waa argagixisay iyo waa kan waan baabi'inay. Waxaan heshiise la galnay dalalka Carabta oo Khaliijka oon walaalaha nahay qaarkood in shaqaale Soomaaliyeed ay qaataan. 15,000 oo shaqaalaha in la qaato ayaa dowladda Soomaaliya heshiis ay gashay oo shaqaalahaasi la geeyo dalalkaas ay ka soo shaqaystaan. Waxaan heshiis ku galnay in dal kalena sidoo kale tiro intaas ka badan in asaga oo shaqaale Soomaaliyeed la qaato. Argagixiso waa looma dhowaan karo, looma tegi karo, cid mas-uulka ah lama garanayo. Waxaasi Soomaaliya maanta way ka timiday, hore ayay u socotaa. Intaa kadib hay-adaheenna horumarkaasay gaareen, qiim badanay ku gaareen. Dadaa u dhintay, loo dilay, dadaa u eedoobay, dadaa muxuu ajnabiga maya markay dhaheen ajnabiga inta la diriiray magacyo xunxun iyo ceeb iyo wax loo bixiyey. Wax badanaa la soo maray. Waxaan rabaa marka caawa, waxaan rabaa, waana caawa waxaan rabaa inaan faano, waan ii ogolaanaa malayna. Macnaha ma aha faan maaha, laakiin xaqiiqada dhabta ay jirto ee inta aan soo joogay ee dalkan aan madaxweynaha u ahaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalkeena record uu leeyahay, taariikh uu leeyahay, documenti uu leeyahay. Hay-adaha dowladda maanta midaan documentigeeda xafiiskeeda aan oolin ama aan la heli karin, meel meesha kale aan laga heli karin ma jirto. 3dii sane ee dalka aan soo joogay ma dhicin mar hal maalin ama hal mar oo hay-adaha maamulka maaliyadda dowladda hayo warqad intaan u qoray lacagtaas ha la bixiyo ama lacagtaas ha la joojiyo ama qofkan lacagtaas ha la siiyo aan dhahay, marna ma dhicin. Kow, xataa lacagtaasi hadday sharci tahay, xataa dad Soomaaliyeed oo dowladda deyn ku lahaa jiro oo deymo badan dowladda ay ka qabtay horey aniga iga hor iyo intaan anigu maamulka joogay, intaasoo dhan dad waa ii imaanayeen ayagoo cabanayo in, muxuu ahay, hanti badan ay dowladda ka jirto. Midaan warqad u qoro iyo lacagtan hala siiyo iyo midaan warqadii oo watay aan dusha uga qoray oo anigu aan saxiixay in lacagta hala siiyo. Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka way joogaan, xafiisyadooda waa laga soo baari karaa haddii hal midoo kamida la soo helo. Ma ahayn inaan dadkaasi inay lacag ka maqan tahay iyo inay muxuu ahay xaq ka maqan inaan ahayn, laakiin waxaan u arkayay nidaamka maaliyadda haddii aan farfareeyo inaan uga darayaan u arkayay oo aanay ahayn inaan farfareeyana aanay ahayn. Hay-adaha dowladda ee lacagta lagu tuunsan yahay, wasaaradda maaliyadda waagii Cusmaan, gobernatoraha gobolka Banaadir waa joogaa. Maalin haddaan amro war kaas 1000 shilin sii, kaasna muxuu ahaa 100 shilin sii, marna iskumaan dayin, dhaqanna kama dhiganin lacagta dowladda dadka mas-uulka ka amaana dadka ay gacantooda ay geliyaan. Anigana ma samaynin, cid kalena inay samaysa raalli ugama naqan. Kow, marka loo soo noqdo garsoorka, maxkamadaan leenahay waa saana yihiin, intay yihiin, programkaana ka jira, kanaa ka jiro, wax doona aan dhahno. Maxkamadda gobolka degmada laga bilaabo oo tan gobol la geeyo oo tan racfaanka la geeyo oo tan sare la geeyo, inta joogto mas-uuliyiinta horta ma aqaano. Dadaan anigu weji aqaano magacyadooda waa aqaanaa qaarkood, laakiin dadaan anigu weji aqaano maaha. Rikoorka maxkamadaha inta la tago, maalin maalmaha kamid a madaxweynaha taleefon inta iisoo diray iyo xukunka ninkaan saas ah, saas ha la yeelo kayskaan, waxaan rabaa ayadana in inta la baaro lasoo helo. Weligay ma yeelin, ma samayn, ma faragelin garsoorka dalka.
Haddii uu cilada leeyahay, waaba leeyahay hay'ad kastoo dowladeeda cilado leh, in la saxo oo la hagaajiyo oo sida sharciga uu qabo lagu hagaajiyo ayaan u taagnay weligay. Xabsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xaq u leeyahay dadka inuu cafiyo, dil kuwa ku xukunahay inuu ugu bedelo xabsi daa'im, mid xabsi daa'im ku xukunahay 10 sano aan ka dhimay ama 10 sano dhimay, kayskan maxkamadda dib ha ugu noqoto, dib u eegis ha lagu sameeyo. Inahaasoo dhammaan ka madaxweyne ahaan xaq u leeyahay. Mid ka mid ah ma egsan, ma tijaabin, mana samayn intaan joogo. Hal mara taariikhda waxaa dhacday nin xabsiga ku jira oo xukuman aan cafiyey, isaguna sababa caafimaad, waa dhima rabaa, berri maba lagu gaarayo nafta, xabsiga muu ku dhex dhimanayaa, iyadoo ilmihiisa ay leeyihiin oo oynay inta la ii keenayaan sii daayay. Dareen aabanimo ay gala runna ma ahayn. Mar dambe runtii sax ma ahayn, laakiin halkaas maray dhacday qof maxkamadi xukuntay oo xabsiga ku jira inaan deeyo, anuu tobanaan deyn karin, anuu qaanuunka uga fayn, laakiin maxaan diidayay waddo furan oo kuwa aniga isoo gaari karo ilmahoodii ayaga lagu cafiyo, kuwa aniga aan isoo gaari karinna ay ilmahoodii ayaga xabsiyada ku waaraan yaa ka dhalanaya. Laanna Soomaalida dhan aniga ima soo gaari karto. Qof kastoo Soomaali oo madluum oo dulman ima soo gaari karo. Kii isoo gaara haddaan xabsiga ka sii daayo ka cafiyey, kii isoo gaari waayo inuu xabsiga isaga waaro isaga jiro, waa cadaalad darrada dareenkeeda meesha ka bilaabanaysay iyo dhaqankaasba inuu bilaawdo uu socdaba oo maxaan ku irahday ninkii madaxweynaha u tegi kara iyo ninkii maxaan ku irahday wasiirka yaqaana iyo ninkii prime ministerka maxaa u tegi kara iyo ayaa opportunity leh, fursad leh, ee kii aan lahayn malaha inaanu dhaqankaas samaysmo. Ciiddii lasoo dhaafay wasiirka cadaaladda wuxuu ii keenay dhallinyaro dhowr ah oo xabsigoodii soo dhammaaday oo bilo u dhiman yihiin in la sii daayo, aadaabtoodii intay xabsiga ku jireen ay soo hagaagto, ay hagaagsan tahay, in la sii daayo ay mudan yihiin, annay soo jeedinayaan in la sii daayo, ayadoo weliba ay xabsigoo ciriiri ah iyo asbaabta ay tiriyeen ay badnayd, muddadoodoo dhammaato, waqtiga wax ka qaadeen, akhlaaqdooda soo hagaagtay, xabsigoo ciriiri oo meel iyo wax lamid ah. Ciiddii dhaweyd dhallinyaradaasna waa sii dayay, laakiin ma ayan dhicin qof maxkamadi xukuntay oo xabsiga tegey inaan intaan uga daba tago aan idhaaha la sii daayo karo. Ayaduna waxay iga ahayd ilaalinta, maxaan ku idhahdaa, nidaamka, inaan farageliyo oo maaliyadda farageliyo oo garsoorka farageliyo oo xabsiyada aan taataabtahay. Waxaan arkayay inay waxba ku hagaagaynin, ay wax ku xumaanayeen. Wax ay wax ku xumaanayaanna Soomaaliya ay leedahay inaan taabto marna kuma talagelin, mana sameyn. Waxaa intaa dheer oo iyaduna joogaan talisidii kala duwanaa ee ciidamada amniga oo aan mar walba u taagnaay inaan aniga gaashaan u noqdo. Waad garanaysaa dadka Soomaalida xariga aad u necab yihiin. Qofaa la dilay, hebel ma la dilay, ma dhinta, ha Allah naxariisto, waa la sii socon. Qofaa la xiray haddii la yidhaha, cir iyo dhul, nabadoonka, xildhibaanka, sheekha, maxaan ku idhahdaayey, wasiirka, maxaan loo kala hari maayo. Waxaa le war maxaa jira? Ninkan shabaabaa lagu tuumsan yahay, yaa shabaab inuun ahayn anaa og. War adiga shabaab inuu ahayn ma ogaan kartid, ka leexo, dhaaf, waa la soo daynaa, u kaadi sitimaan laba sitimaana xirnaada, waa soo baara, maxkamaddaa la tegaa, waa la sharciyeynaa ismihiisa, soo arag adiga, ma la jir dilay, ma daqdaqran yahay, ma la garaacay, soo fiiri. Haddii la yeelay, dadkii yeelay dambiilayaal waayo, ayagoo sidooda tallaabo sharci laga qaada. Haddii laakiin aan la yeelin oo sidii farsamadii muxuu ahay dambi baaris ay ku socoto la baarayo, u kaadi, beeraa la soo dira, qabababababa, cir iyo dhul meel istaagan. Inaan difaaco hay'adahaas oo aan dhiiri geliyo oo aan dhowra shaqadiina wata, qofkii dacwo qabtaa ay soo dacwooto aniga ha ii timaado, oo kii i yimaada aan loo ka leexo. Hadduu mas'uul dowladeed yahay, hadduu xildhibaan yahay, iyo hadduu wasiir yahay, iyo hadduu sarkaal kale yahay, iyo hadduu nabadoon yahay, iyo hadduu yahayba, haddiiba ay soo gaartay keeska inaan dhaho ilaa meeshaas ama dembi inta loo helo maxkamad laga geynayo ama inta waxba lagu waayo laga soo daynaya, inta qaanuunka ogol yahay, raalli ahaado, jooga. Dhibkan haystay ka mid. Waxaa kaloo dhibkaas lagu sii gudbiyey Shuruucda dalka ee noo deganay amniga waa shuruuc loo dejiyey tuug toorey wato iyo mid garuun wato iyo mid guriga daaqadda inta ka jabsaday muxuu ahay wax kala baxay iyo mid qof jeeb siibay iyo mid inta isdireen mid kale toorey ku dhuftay iyo wax lamida shuruucdii loogu talagalay. Yaan waxaan kula dagaalamu haynaa nin inta soo qorshaystay, soo dhaqaaqay, 100 qof oo Soomaali ah hal mar inuu dilo go'aan soo gaaray ah, aan isku qaanuun isku article aan ku xukumo haynaa, ku qaado hayna. Farsamadeena iyo farsamo xumadeena iyo waxayna ka sugo dhib badana marka waxay ka jiraan, maxaan ku idhaahdaye, dhinacaas muxuu ahay qaanuunka. Dabcan dowladda federaalka dadaal badan ay ka soo gashay qaanuunkii muxuu ahay la dagaalanka argagixisada. Waa lasoo diyaariyey, xukuumadda waa kasoo gudbay, baarlamaanku hor yaallaa, aqrisa dhan uu maray, gabagabuu maraya. Waxaan rajaynayaa mar dhow inaan hadlo. Waxaan ku weynay argagixisada la dagaalankeeda wuxuu aad ugu salaysan yahay technology. Dowladaha reer galbeedka ee horu maray technologyga inayna siiyaan waa diideen. Hal sababayna cuskadeen: qalabkan dalkiina sharci la dagaalan argagixisa kama jiro, idinma siin karno qalabkan, waana lagu qabsanaa. Dalka qalabkan argagixisa in lagula dagaalamaa loogu talagalay, dalkan qawaaniintii argagixisada lagula dagaalamaayo male. See u siiseen? Dadka maa lagu abuse, dadka maa si xun loogula dhaqmaayo, lagu waxayna? Ma idin sii karna ilaa qaanuunka yeelatiin. Annagana waa soo kufna, waa soo dhacnay hadda, laakiin wuxuu noo marayaa meel muxuu ahaay kama dambaysta. Waxaan ka hadlayaa marka qaanuun iyo qaanuunka ilaalintiisa bes ma aha. Markaan leeyahay waxaa sharciga ii baneeyay nafsadeeda iska dhaafay, ma ahayn qaanuun ilaalis bas la ilaalin, qaanuunku waa ii ogola, laakiin waxay ahayd dhaqan dowladnimo suuban inaan sameeyo, dhaqan dowladeed, dhaqan dowladeed oo suuban oo dadkan anfacaya inaan sameeyo yay ahayd ujeeddada anigaan ka lahay. Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka oo mustawa level kasta leh iyo mustawa heer kasta leh in ay ayaguna ay tallaabadaasoo kala qaadaan oo aanay ku ekaanin bas caddaan iyo madow. Waxaan qaanuunku waa ii ogolyahay, qaanuunku waa ii diiday, waa fiican tahay, dembi kuma gelin, xumaan kumaad sameyn, laakiin dowladnimadu waa dhaqan. Marka qawaaniinta laga yimaado kabacdi waa dhaqan, haybad ilaalimo u baahan, dhowris u baahan, kalsooni gelin u baahan, inaan dhiiri gelina loo baahan yahay. Dadkeenna muddadii dheereed soo jirtay cabsi badan, shaki badan, kala maxaan ku dhaha magaciisi, waa Ilaahay mahadiis, way soo yaryaraanaysaa waxaasoo dhan hadda way soo yaryaraanayaan. Waxaana rajaynaynaa inaan ka gudubno oo aan gaarno dalka Soomaaliya oo dowladnimo buuxda leh. Dagaalka lagula jiraa kooxaha nabadiidka ugus meeshii ugu dambeysay ayuu maraya. 2 usbuuc ka hor waxaan tegay magaalada Diinsoor. Diinsoor waa magaalo weyn, meel aad iyo aad u qurux badan ku taalo, ayaduna fiican u qurux badan, magaalo weyn ah, deegaan barwaaqana ah oo wax soo saarkiisu aad u badan yahay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha tegey iyo ciidamadii maxaan ku waxay ii sheegeen magaalada maalintii soo galayeen qof inaanay ugu iman. Ninka guddoomiyaha degmada ah oo dadkii maxaan ku idhahdaa dagaalkaas horkacayo ku galay meesha ka mid ahay wuxuu dhahay kuwa aan qaraabanahay oo Shabaabka telefon isoo diray. Magaalada markaan soo galna waxaa ugu iman dameer lugla oo dhutiriya ugu nimid dhahay, wax socda jidka mara, dameerada oo jiisaska maa xukumaysiin u dhaho dhahay, telefonka ii soo diray. Marka xukumayna dadaan xukumaynaa oo adiga aad kamid tahan ku dhow dhahay. Maalintaan aniga tegay marka magaaladaas, yacni dadka aad iyo aad, aad iyo aad waa loo camiray. Dhowr usbuucayna markaas muxuu ahay xor ahayd. Dadka Soomaaliyeed waa ka daaleen dulmiga iyo maxaan ku idhahdaa joogfalka maxaan ku idhahdaa Shabaabka ay ku hayaan ummadda. Waa soo noqdeen. Aan dhiirigelino, aan ka dayno qabiilaynta iyo xogxogashada iyo madax adeyga iyo waxyaabaha yaryaroo meelaha aan ka laabayo iyo annagu muxuu ahay rajaxumada dadka aan gelinayn, idaacadaha maalin walba la taagan yahay, waxyaabaha qaabka daran laga hadlayo, la magiciisiinayo.
Inaan yaraynaana laga rabaa oo waxa fiican oo dadka qalbigooda u fiican aan sheegno, waxa dhiman oo khaldanna waa inaan ka hadalnaa, laakiin meelaha loogu talagalay waa inaan uga dhex hadalnaa. Arrin baarlamaanka in looga hadla ay tahay baarlamaanka waa inaan uga dhex hadalnaa, idaacadaha aanan uga hadlin. Arrin kabinetka iyo xukuumadda dhexdeeda in looga hadla ay tahay waa in meeshaas looga hadlaa. Wasaaradda dhexdeeda iyo waaxyaheeda arrin in looga hadla ay tahay waa in looga hadlaa meeshaas. Meel walba, dood walba meesha ay leedahay waa in la geeyaa. Doodaha idaacadaha leh waa kuwa nabadda, rajo soo celinta, wanaagga, horumarka la gaaray, waxa noo qabsoomay, kuwa lagu sheegaayo oo ummadda rajadoodii iyo hankoodii lagu dhisaayo waayo kuwa in idaacadaha iyo miidiyaha la geeyo u baahan. Kuwa xagxagashada, farasku fiiqfiiqa, iska beensheegka, eedaynta macnaha inuu meel lahayn oon raad iyo lahayn muxuu ahay lagu sheegay ma aha. War annagana haddaan is eedayno oon is caayno oon is cambaarayno, ajnabiguna ay nacaayaan, ay dhahaan kuwii qaxootiga badnaa, kuwii argagixisada watay, kuwii burcadda ahaa, kuwii gaajada u la'aanayay, kuwii dowlad la'aanta ahay, nala yidhaahdo oo muxuu ahay ajnabiga aanna jeclayn ayna caayaan, saas ummad ahaan noo caayaan, annaguna dhexdeena aan iscayno oo aan dhaano mas-uul maaha, tuug waaye, eexduu yaqaanaa, xaggou ka laabtaa, intuu muxuu ka magaciisa, beenaalo waaye, kan waaye aan dhahnaa, maxay tahay? Macno ma samaynayso. Ciladaha iyo ceebaadka aan leenahay mar kalan ku celinaa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa doodu meesha ay leedahay in la ha laga aamusin, aan laga doodin, yaan la sheegin ma dhahay. Meesha ay leedahay ha la geeyo, meesha ay leedahay ha looga doodo, meeshaasay ku nafac badan tahay, wax badan ay ku soo saaraysaa. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya ama na daawanayana. Waxaan rabaa inaan u sheego, dalku waa socdaa, waa dhaqaaqay, mana soo noqonaayo, mana istaagaayo. Meel uu gadaal ugu rimcan karo colaadii sokeeye iyo qaabdaradii jiri jirtayna waa dhammaatay. Laakiin hal midaa daaweyn looga baahan: kuwa cabsanaya, nabadda ka cabsanaya, dowladnimada ka cabsanaya, shakiga ka qabo, ayaguna ha ka baxo. Inteena kalena aan dhiirigelino sida uga bixi lahay. Sidaasaa noo sahlan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Sanad guurada saddexaadna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhan ay hambalyo u tahay. Waxaan sheegaynaana dowladdaa qabatay, wax hal qof qabtay waa ka weyn yihiin. Shacabka Soomaaliyeeda iskale, hay'adaha dastuuriga ee dalka ka jira iskale, dhammaantoodaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.